Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa doorashadii ka dhacday waddanka Faransiiska maalinimadii Axaddii. Cidna si rasmiya wareeggii labaad uguma aanay guulaysan aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka ama aqalka hoose ee dowladda ugu soo dhisi karay. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo uu iscasilay ra'iisul wasaarihii, laakiin madaxweyne Macron ayaa shalay oo Isniina waxa uu sheegay inuusan ka aqbalin ra'iisul wasaaraha iscasilaadii. Waxaa doorashadan wareeggeedii koowaad ku horreeyey isbahaysi lagu tiray inay yihiin garabka midig oo dadka soo galootiga iyo muslimiintu ay aad u dhibsanayeen haddii xukunka ay yimaadaan, laakiin kaalinta saddexaad ayay galeen. Waxaana la aaminsan yahay sidoo kale sida natiijada iminka soo baxday ay sheegayso, waxaa ku horreeya kuraastii baarlamaanka intooda badanna, gaar ahaan kaalinta koowaad ku jira kuraasta, laakiin inkastoo dowladdu ay soo dhisi karin, isbahaysiga dhanka bidixda. Laakiin waxaa la leeyahay weli waxaa ka dhiman xubno ka mid ah baarlamaanka si ay dowlad u soo dhisaan. Arrintaas ayaa waxay gelisay waddanka Faransiiska jahwareer dhanka siyaasadda ah, bacdamaa xisbina ama isbahaysina aanu helin aqlabiyaddii guud ee dowlad lagu soo dhisi karay. Haddaba iminka maxaa socda? Xaaladdu waa sidee? Si aynu wax badan uga ogaano doorashada waddanka Faransiiska iyo natiijada ka soo baxday iyo waxa iminka socda, ayaa qadka telefonka ee magaalada Paris waxaan kula xiriiray Khadiija Maxamed Jimcaale, Khadiija Qalanjo, oo ah weriye degan magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Khadiija, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Laba maalmood baa laga joogaa markii doorashada lagu dhawaaqay natiijadeeda. Dabcan ilaa iyo haddana ma jiraan cid la oran karo ciddaasaa si rasmi ugu guulaystay doorashadii oo dowlad soo dhisi karta. Iminka maxaa socda, Khadiija?
Mawlid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Doorashadii dhacday maalnimadii Axaddii waxaa lagu tartamayey, sida la ogyahay, baarlamaanka dalka Faransiiska, golaha sharci dejinta, oo lagu tartamayey codadka 577 kursi oo looga baahan yahay baarlamaanka. Wareeggii labaad ayay ahayd. Wareeggii hore waxaa ku guuleystay oo safka hore ahaa xisbiga RN oo ay hogaamiso Marine Le Pen, xisbigaasoo la magac baxay Rassemblement National oo magaciisoo bedeshtay. Wareeggii labaad ee dhacday maalinimadii Axaddii oo codadkii amba kuraastii looga baahnaa ay wax badan ku weysay, waxaa hadda safka hore ku jira xisbiga NFP oo loo yaqaano Nouveau Front Populaire, xisbigaasoo isbahaysi ay yihiin garabka bidixda, kaasoo awood weyn kusoo baxay, kadibna meeshaas ka saaray xisbiga madaxweynahana. Kaalintii labaad ayuu isagana kuraasta 160 ilaa 180 kursi ayay ku guuleysteen. Marka xisbiga hadda ugu horeeya, Mawlido, waa xisbiga NFP, Nouveau Front Populaire, oo loo tiriyo xisbiga baarti socialistaha, taasoo dad badan ay aad u xiiseynayeen, ay aaminsanaayeen inay wax badan ka bedeli doonaan haddii ay kusoo biiraan golaha sharci dejinta ee dalka Faransiiska.
Waa garta. Waa yahay Khadiija, sidaan ka warqabno baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 577 markaan lagu darin sanadka. Waxaana loo baahan yahay, haddaana khaldanayn, ilaa 280 iyo dhowr kursi inaad haysatid markaad dowlad soo dhisaysid. Hadda shaxda waxaa inooga muuqda NFP inay helayaan ilaa 188. Isbahaysigan madaxweyne Macron ee lagu tiriyo inaysan midigta iyo bidixda ahayn ee dhexda ay yihiinna ilaa 161 baa la saadaalinayaa ugu badnaan inay heli doonaan. RN 142 baa la leeyahay bay heli doonaan. Marka haddii aanu jirin isbahaysi helay intii loo baahnaa dowladda ugu dhisi karay, sidee dowladda ugu dhisayaa marka?
Waa su-aal meesha ku jirta, Mawlid Xaaji. Sida la og yahay, golaha baarlamaanka waxaa looga baahan yahay 577 kursi. Cid hadda ku guuleysatayna ma jirto. Aqlabiyaddana waa 289 oo ah cod hal dheeri ah. Sidaas daraaddeeda codad waxaa qaybsamay, kuraastii way qaybsami doonaan. Waxay noqon doontaa awoodda in ay noqoto haddii loo baahdo sharci dejinta golaha In loo baahan yahay in sharci qodob la sharciyeeyo waddanka. Waxaa loo baahan yahay awood ilaa iyo 289 iyo wax ka badan. Hase yeeshee, maadaama xisbiyadii burbur badan ku dhacay, madaxweyne Emmanuel Macron xisbigiisa Ensemble oo hadda loo yaqaano wuxuu kasoo go'ay uu hore u ahaan jiray PS amba Parti Socialistaha. Wareeg markuu kusoo biiray madaxweynaha uu noqday madaxweyne mar kale loo doortay, ayaa waxaa dhacday in xisbiyadii magacyadii ay bedeshteen, iskaashaanbuursi uu dhacay. Taas waxay keentay in xisbiyadii ay qaybsamaan, kuraastiina ay qaybsamaan. Marka sida hadda Mawlido shaxdaba ka muuqato, guusha hadda inkastoo aan cid gaar ah la siinaynin, haddana waa codad lagu xisaabtami karo ee qofka haysta 180 ilaa 215 iyo qofka haysta 130 sida Marine Le Pen iyo isbahaysigeeda ay heli doonaan ilaa 150 ugu badnaan. Waa dareemi kartaan haddii qodob lasoo dhigo dastuurka ama wax ka bedelista sharciga golaha baarlamaanka in ay awoodda ay ku yeelan doonaan NFP oo ah xisbi u dhaqdhaqaaqa dadka ajaaniibta iyo weliba sharciga waddanka sidii wax looga bedeli lahaa sida sharciga shaqada.
Waayo Khadiija, marka bal waxaadna fahamsiisaa marka yaa isku biiri kara. Dabcan Marine Le Pen isbahaysigeeda waa dhanka midigta, waxaana la yidhaahdaa waxaa lagu tiriyaa midigta fog inay cusuriyiin ku jiraan baa lagu tiriyaayo, muslimiinta iyo dadka soo galootiga aad bay uga soo horjeedaan. Dhinacan bidixdana weliba isbahaysigan cusub ee bil ka hor la dhisay waxaa laleeyahay xitaa mid ka mid a hogaamiyaashooda waa asigii yidhi dowladda soo socota haddaynu dhisno Falastiin xitaa waynu aqoonsanaynaa. Marka yaa isku biiri kara? Macronna hadduusan heli karin in dowlad uu soo dhisa keligiis, yay isku biiri karaan? Ma waxay noqonaysaa qoladan bidixda inay isku biiraan mise qoladan midigta?
Waxa wax meesha ku jira xisbigan hadda NFP oo ah Novo Front Popular waa xisbi party socialistaha ah. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska, Francois Hollande, oo aad og tahay awood inuu horey waddanka ku lahaa uu soo qabtay madaxweynenimada, codad fiican uu leeyahay, isla mar ahaantaasna uu ka mid yahay dadka kuraasta kusoo baxay. Marka xisbigan NFP ayuu ka tirsan yahay madaxweynihii hore Francois Hollande. Ninka hadda xisbiga hogaaminaya, xisbigan waa isbahaysi parti socialista, xisbiye kale isku biira waaye oo u dagaalamaya xuquuqda iyo waajibaadka ee dalka ee Marine Le Pen ama xisbigan RN xag jirka loo yaqaano sidee meesha looga saari lahaa. Waxaa u midoobeen inta badan sidii Marine Le Pen halkaas looga saari lahaa. Muddo dheer ayay halgan kusoo jireen. Aabaheeda ayaa aas aasay Monsieur Le Pen, markastana wuxuu ku hadli jiray cunsurnimada. Inkastoo waddankan uu dal Faransiiska oo dimuqraadi u yahay, haddana waa waddan kasoo horjeedo in cunsurnimada lagu dhaqmo, inkastoo xeerarka iyo waajibaadka waddanka iyo ilaalintiisa ay ka midaysan yihiin. Ayada waxay ku doodaa inay tahay nationalist, nationalistna waa aniga ayaa wadanka iskaleh oo kale. Marka sidaas daraaddeeda xuquuq badan, wax badan ay ku weysay. Waxaa isbahaysan kara taa su-aashaada usoo laabto xisbiga NFP John waxaa hogaaminaya John Mélenchon in la yiraahdo, aad u ad adag oo dadka ajaaniibta aad u jecel yihiin. Marka maadaama hadda dowlad wadaag la samayn doono, xisbigan ayaa isbahaysigiisa ayaa laga yaabaa in lasoo doorto. Waxayna isku biiri karaan xisbiga madaxweynaha Ensemble, maadaama horey oo ugu xuubsiibtay xisbiga Parti Socialista ama bidixda.
Waa gartay. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu ka diiday ra'iisul wasaaraha iscasilaadii. Marka maxaa halkaasi ka cusub?
Way ahayd markii doorashadii maalin habeennimadii Axaddii lagu dhawaaqay 8-dii in natiijada sida ay usoo baxday, xisbiga madaxweynahana uu inkastoo kaalin fiican uu ku jiro, haddana laga rabay maadaama dowladdii ay haystaan oo madaxweynaha waddanka yahay in safka hore noqdaan ee codad fiican helaan, ugu yaraan adiga ilaa 200 iyo wax ku dhow inay helaan ay waayeen. Waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Gabriel Attal.
Markuu ku dhawaaqay maalinnimadii Isniintii ayuu rabay inuu casilaadaasi gudbiyo, hase yeeshee madaxweynaha ayaa ka diiday. Xaalad jirta wadanka, qalalaase ka jira, doorashooyinkii, isbahaysiyadii iyo maxaan ku irahda xisbiyadii soo baxay in ay shirar gooni gooni yeeshtaan. Marka madaxweynaha ayaa uu ka diiday inuu soo bandhigo, uu soo dhigay, laakiin hadda yeeshe waa laga diiday.
Waayahay Qadijo, qolyahan isbahaysiga ay yihiin Marine Le Pen waxay leeyihiin dadkiibaa cabsaday, sababtaas wey sababta xisbigan NFP ay u heleen intaan oo cod ah kadib markii dadka loo hanjabay qalalaasa ay ka baqeen. Arrintaas ma laga hadalhayaa waddanka Faransiiska gudihiisa, doodaas ay ku doodayaan isbahaysigan Marine Le Pen?
Hanjabaada, Mawlidow, sida loo dhigay ma ahan. Hanjabaadu ma ahayn madaxweynaha iyo gruubkiisa iyo xisbiyada NFP, hanjabaad ma ahayn, laakiin waxaa hanjabaad ayaa loo arkay, laakiinse waxay ahayd hadday wadanka ku guuleysato xisbigan RN ee nationalistaha ah in Marine Le Pen ay hogaaminayso, in wadanka uu geli doono arrimo ad adag oo ka dhan ah dimuqraadiyadda. Sida la ogyahayna ayada waxyaaba badan ay ku dhawaaqdaa, keliya maha ajaaniibta oo keliya. Waxaa jira qodob baryahanba waayadanba laga doodayay inta madaxweyneyaashii hore wadanka ay hayeen, qodobka shaqada iyo shaqaalaha, qodobkaasoo ah waktiga shaqada laga tegay, inta maalmoodoo la shaqaynayo iyo canshuuraha wadanka. Marka taas ayay ahayd inta waxyaabaha laga banaanbaxay. Marka xisbiga NFP oo Nouveau Front Popularka oo xiibsi socialistaha, kaas wuxuu ballan qaaday in waxyaabahaas oo dhan baarlamaanka uu ka difaaci doono. Waa taas midda uu ku helay, uu ku soo galay. Marka wax qalalaase oo weyn oo la sheegi kara ma dhicin, inkastoo habeennimadii doorashadii markii lasoo gebagabeeyey ay dhaceen waxyaabo yar yar oo hore u dhici jiray marka laga reebo. Hase yeeshee ayaga naftirkooda lug ayay ku yeelan karaan, maadaama wadanka mar walba waxay sheegtaa inay ammaankiisa iyo qalalaasihiisa iyo in ajaaniibta wadanka ku badan tahay inay wax ka qaban doonto. Laakiin sida la filayay maysan dhicin. Ciidan fara badan oo 30,000 oo ciidan booliisi gendarme ayaa wadanka isku hareereeyey oo ammaanka sugayay, laakiin way jiraan qalalaase yar oo dhacay.
Waayahay Qadija, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, muddo dheer baa deganayd waddanka Faransiiska, siyaasaddiisa iyo arrimaha bulshadana la socotay oo xitaa aad ka warramaysay. Maxaa iminka dhanka muslimiinta iyo dadka soo galootiga iyo Soomaalida doorashada natiijadeeda sidee bay u arkeen, sidee loo hadalhayaa?
Doorashadan inkastoo sida la filayay amba sida la jeclaayay aysan wada noqonin, haddana waxaa laleeyahay xoogaa badbaado yar ayaa dhacday. Meesha waxaa laga riixaya xisbigan RN-ta ayay ahayd oo gabadha Marine Le Pen. Mar haddii ay weli aqlabiyad badan kuma laha, laakiinse xisbi kuraas badan ayay ku leedahay. Waad dareemi kartaa 130 iyo in ka badan ilaa 150 ay ku leedahay, saddex meelood iyo in ku dhow afar meelood meel. Marka waad dareemi kartaa haddii codad iyo wax ay yimaadaan in xisbigaasi uu isaga naftarkiisa oo codad samayn doono. Hase yeeshee uma malaynayo in ay codkeeda ku heli doonaan qodobada ajaaniibtoo kale. Waddanka mar walba waa laga hadlaa, waa la codeeyaa. Ma ahan wax oo ajaaniib ay ku geli karaan doorasho amba waxyaabaha hadda mar kasta ay ku dhawaaqdo waa inay ku hesho madaxweyne mar keliya in la doorto. Madaxweynenimadana meesha ay ku weysay waa meeshaas. Waddankan dad badan ayaa xuquuq iyo halgan iyo wadamo badan oo Algeria, Tunisia, Morocco waa usoo halgameen. Siiba waddanka Algerianka oo ku badan waddankan waa waddan usoo halgamay Faransiis, usoo halgamay oo dad Faransiis ah. Marka markay arkeen ujeedooyinkeeda iyo hadafka fog ay ka leedahay ajaaniibta, mana waddanka kama qaadi karto, ma celin karto. Hase yeeshee laakiin haddana wuxuu ka fogeeyey inay ku guuleystaan xisbiga madaxweynenimada, inkastoo wax badan ay ka bedeshay qodob waxyaabihii ay ku hadli jirtay oo cunsurinimada ahaa, wax badan ayay ka bedeshay. Marka waxay ku xiran tahay hadba baarlamaanka waxa ay soo dhigaan. Waxaan filayaa marka baarlamaanka lasoo dhiso in laga doodi doono qodobo badan oo ay kamid yihiin shaqadii shaqaalaha iyo shaqa ka tegista waqtiga shaqada ka fariisiga. Taas ayaa horyaala baarlamaanka. Taas ayaan lagu ogaan doonaa isbedelka weyn ay samayn doonaan xisbigan NFP ee bulshada danyarta ah iyo sida la sheegayo ay ku jirto dantooda. Marka waan arki doonaa marka baarlamaanka lasoo dhiso.
Waa tahay, waaynu la socon doonaa. Qadiijo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qadiijo Maxamed Jimcaale Qalanjo oo degan dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, waa weriye halkaasi degan. Qadiijo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi.
Sidoo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.